Wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka wadatashiga hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta dalka ee hay-adaha dowliga iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin dhab ah.
Dhammaantiin soo dhowaada. Mowduucan maanta laga hadlayo oo ah hanaanka dib u heshiisiinta qaran wuxuu ka soo bilowday shir dhacay Juun 2017-kii oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badanuu soo socday. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddi, in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir sababo badan oo arrinkaas u mutaystaa jirto, ay ka mid tahay wasaaradda iyo gobolku inay mid yihiin oo hal hay-ad yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo wax badan howlaha ay qabtaani inay midaysan yihiin oo isku meel u socdaan loo baahan yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Masar Tuulax, oo madasha ka hadlay, waxa uu sheegay kan gobol ahaan inay xoogga saarayaan sidai u dhici lahayd dib u heshiisiin dhab ah.
Gobolka Banaadir ahmiyad weyn ay noo leedahay dib heshiisiinta, maadaama caasimadii dalka iyo muraayadii dalka ay magaaladan tahay. In magaaladan laga bilaabo, magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Tusmo, magaalada Muqdisho.